Kale Ilahay wuxuu leeyahay qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca faqad faaza fawzan cadiima. Xaqiiqatan wuxuu liibaanay liibaan aad u weyn ayuu liibaanay. Baaraka Allahu fiikum. Waaye waman yudic Allaha warasuuluhu faulaika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasanu ulaa'ika rafiiqa, xasuna ulaa'ika rafiiqa. Waay, kuwaasaad ka mid noqonaysaa marka nebiyada iyo sadiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta, kuwaasaad la rafiiq noqonaysaa. Waay, marka taasina waxa weeye waa wasiilada magarasa daacatullaahi wa rasuulihi. Wasiilada waxa weeye kale kusii xigta waxa weeye wasiilatu saaniya waa taqwa Allah, inaad magaranaysaa daacatu niya qabla an takuuna qawlan aw camalan, inaad marka hore dee magaranaysaa aad dee niyadii la timaado ayaa loo baahan yahay, oo niyadii magaranaysaa aad la timaada la doonayaa, ood magaranaysaa qawlan na ula timaado, camalan u timaado. Way, Ilahay wuxuu odhanayaa: Almulku yowmaidin lilxaqi liraxmaan wa kaana yowman cala alkaafiriina casira. Way, yaa ayuha nabiyu ittaqi Allaha walaa tudci alkaafiriina walmunaafiqiina. Ilahay haddana wuxuu leeyahay: nebi Allow, yaadaas waa xarfu nidaa, nebi Allow, Ilaahay ka cabso, kaafiriintana ha deecin iyo munaafiqiinta. Waa la israaciyey. Waman yudic Allaha warasuuluhu wayakhsha Allaha wayattaqi fa ulaa'ika hum alfaysuun. Haddana waxaa laga hadlayaa, magaranaysaayey, in la adeeco rasuulka, in la adeeco Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahayna laga cabsado. Kuwaas waxay noqonayaan kuwa liibaanay. Fattaqu llaha waslixuu daata baynakum buu Ilaahay leeyay. Waaye, fattaqu llaha waadiicun buu haddana Ilaahay marka leeyay. Waxaasoo dhan waxay ka hadlayaan magarasa taqwa. Xilligii reer Bani Israiil waxay dhici jirtay nin baa nin u imanaya, wax qalada samaynaya, kadib wuxuu ku odhanayaa: "War Ilaahay ka cabso, waxaan aad samaynaysana iska dah, waayo waxaan xalaal maaha aad samaynaysaa." Kadib uu ka tegi jiray. Haddana subaxii dambuu isagoo ninka wixii samaynaya arkaya. Subaxii dambe markaa halkuu ka diidi lahaa uu iska ogolaanaya, wixii wax caadi noqonaya. Markaa reer Bani Israa'iil macnaha dee khamrigii buu cabaya, wixii xaaraantii buu cunaya, wixii baa caadi agtooda ka noqday. Waa ka aayadda Ilaahay soo degay: lucna aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bnu Maryama dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduuna. Waxyaabihii magarasa loo diiday bay samayn jireen. Kaanuu laa yatanaahuuna can almunkari facaluuh labiisa maa kaanuu yafcaluun. Wakaa Ilaahay ceebaynaya, magarasa uu leeyahay waxay sameeyeen baa xun. Marka qofku isagoo khamri cabaya, zinaysanaya, xumaan samaynaya, markuu arko mar buu u sheegaya. Subaxa dambe markuu u yimaado wuxuu leeyahay: "Aniga waxba igama gelin, wuxuu doonaa sameeyo." Xumaantii markaa way iska qaban waayeen. Marka saasaa dee loo halaagay, magarata. Waaye, intaasaan kusoo gabageynaynaa. Beri markaa waxaan kasii qaadi doonaa, iska soo kookoobaynay, sharax badan ma gelinayno. Qeybta labaad ee magaranaysa saddexaad bayn ka hadli doonaa berri ee maxay noqonaysaa? Itibaac alkitaab wa sunna, kitaabka iyo sunnaha in la raaco ayaan ka hadli doonaa berri insha Allah. Barnaamijka intaasi kusoo gabagabeynaa. Waa mahadsantihiin intii khayrka nagala qayb qaadatay ee doodii horeba oo saasay ku dhamaanay soma. Guulba guul guul buu gaadhay. Waa mahadsantahay saaxib, gabadhaas waa mahadsan tahay, maasha Allah. War dadku ay ducaynayeen, waa yaa lay duceeyo, Alla khayrka ha ii siyaadiyey, duceeya. Baaraka Allahu fiikum. Ila ducadiina way kacaysaa moogta. Jabhaddii SSC hubka laga dhigaya waa reer dhahday. Arrintaasoo mar hore ka soo hadlay. Eeg, tobigii hore nagu celina. Jabhaddii baa hubka laga dhigaya. Iminka xadiis baan wadin soma. Waxaan sharaxnay maanta tawxiid rububiya, tawxiid rububiya sharxayna maanta soma. Berrina markayn dhammayno horta tawxiid rububiya markaan ka baxno, haddana waxaan sharxi doonaa tawxiid uluhiya. Isagana ma garanaysaa ilaa saddex jalsadood baan kaga hadli doonaa. Waxaa isaguna runtaa ka hadli doonaa tawxiid asmaa wa sifaat. Magacyadii baan markaa ka hadli doonaa, magacyadii Ilaahay. Magaca maxaa looga jeedaa? Magaca maxaa looga jeedaa? Magaca maxaa looga jeedaa? Ma garat? Maalinba magac baan ka hadlaynaa. Haddama fahanteen?
Magaranaysaayey in laga sii hadlo magacaas, magac walba way sharxaynaa. Bisha Ramadaan siyaasadda iska dhaaf. Gabadha Meki baa isoo qoray, Meki waa maasantay. Siyaasadda intii yar update kumay kala qaadanaynaa. Marka waan sharxaynaa asmaadiina, waan sharxaynaa. Horta tawxiid uluhi markay rububiyada dhamayno, tawxiid uluhiyan gelaynaa, tawxiid asmaa sifaat baan gelaynaa. Asmaa sifaatkiina wax badan, sharax badan, magac walba, ism walba waxaan hayaa si loo sharxayay oo macnaha tafsiir dheer baa laga bixinaya. Anad hore u maqal magacaas muxuu taagay, magaca goormaa lagu ducaystaa, magaca goormaa la isticmaalaa, magaca goormaa la cuskadaa, ma garata? Asmaada Ilaahay 99-ka intaasay kusoo gabageyna. Wabillahi tawfiiq, jasaakum Allah khayr aljasaa wa axsana Allahu ilaykum. Abti sheekh baad noqotay, Najax baa iisoo qoraysa. Ha abti, sheekh baad noqotay baad iisoo qoraysa abti. Ha okay, mama sheekh mihi, arday baana, ma garata? Anaa lastu sheekh, sheekh mihi. Waay barnaamijku dee intaas ku xidhay. Markaa maxay dee markaa dee waan okay dee markaa waad salaamaya dee insha Allah. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cibaadada hala kordhiyo.
Cabditaajirow, shan nin baan ishaysanaaye oo aniga Falanqa maaha meeshaan, calaalow, war mudgal falanqa maaha.
Hadda sug hadda. Hadda sug aan dhamaystee.
Cabditaajiro.
Hadda Deeqo kaay warsan ciidkaa ku gaaraya, maxaa qaldan dee?
Maxamed oo dhiiqan waa lii geliyey.
Warhiid ima gaarine, shan nin baa tiina adkaysta.
Sheekadii Dhiiqan waa lii
Hadda sug waa yahay, muudgal muudgal hadda.
Cabditaajiro, ma joogtaa niyo?
Dhamaatee.
May ku dhamaa wax falaqo deeqa, wax waa falaqo may ku dhamaaday.
War Meeshaan mayg ma ahay, diin baa laga hadlayaay ninkaan
War meesha diin kuma hadlina, maxaa diin ku hadashay? Maada xadiis noo sheega.
Maya.
Xadiis ma noo
Diinta laga hadlaya, bal aayad ka hadal, aayad iyo xadiis ka hadal.
Diintu waa Qur'aan iyo xadiise, axaadiistii Qur'aanku waa soo daliishay.
Okay, Ugaasow, haddaba ninkaan uu ka hadlo, hadduu laba eray uu dhaho Qur'aan uu wax noogu sheego, muudka waa ka gelayna.
Tomaan iidaa marka iidaa qaatee. Iidaa Horta.
Caraalo. Caraalo, war Cabditaajiro, ma joogtaa mise waa iskaga tagaa qolkaaga, walaalo?
Hadda Deeqo, maxaa qaldan?
Wallahi caraala horta sheegay, caraala horta sheegay dhiyo reerkaaga meegyahan noqon. Wallahi bil anaga meegyahan noqon iyo meeg ugu fiican tahay.
Wadee Deeqo, adi reer milhid miyaa horta? Reer milhid miyaa qabiilkaa?
Niyo meeg baad ku fiican tahay.
Ogaasow, inaa daacad aheed caawna waxaad dhahaysay ku cadeeya waqsina oo caawna waxaad dhahaysay sida no more ku cadeeya.
Say no more, awow, hal mar isii.
Warsan qaado, warsan, warsan,
Hal lagu cadeeyo, hala sameeyo sida no more ku keena. Daacad waa caraale maanta wuxuu dhahay keena.
Awow, hal mar isii, maanta dhan hadlaysa, hal mar isii.
Dhexdhexaad ahay, dhexdhexaad.
Adinka
Maya, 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 warsan, warsan ale warsan iyo
adkaysan weysaanaa nasiib.
Haa, maya, falanqadaan ka qayb qaadanaya aniguna.
Warsan falanqada ka qayb qaada, sida.
Haa, si toos ah. Horta maanta meesha waxaa ka dhacay waxaan caadi ahayn runtii. Meydkaasna dee waa in la jiito si toos ah because Deeq wuxuu isxariifiyo uu yidhaahdo diin diin baan aqaanaa, oohintii waxba way tali weyday, xaggan uu noo baroortay wabaa diinta Ilaahay ha laga cabsado, wax alla wuxuu ka yaqaanayna diin ma jirto. Maanta maaskaygu uu kaa dhacay Deeqow, haddaad xaggan u timiday inaad tidhaahdid diin baan difaacaa iyo wadaad baan ahay iyo diin baan aqaanaa, ma suurtagelayso. Maaskigii aad la wareegaysa uu dhacay. Meelahani ma aha meelihii maaragtay aad Dilib boorsada ugu ahayd. Ninkan Dilib buu boorso u yahay, Dilib baa farta ugu fiiqa oo ku yidhahdaa waxaa samee, kasoo dhaanso gabadhaas, kasoo dhaanso. Weliba isaga waxaa loo diraa gabdhaha ilmaadeeradiyaa loo diraa si toosa. Ilmaadeeradii baa waxaa la yidhaahdaa gabadhaas iyo heblaayadaas kasoo dhaanso, qol kasoo fur, wuu ku kaasaa suu gabdhaha sawiradooda intuu soo saxo.
Kuna siinaa mise kala dignaa meesha dee.
Waa kusinaa, waa kusinaa, waa kusinaa warsanay.
Ha.
Omar ninimo ku taageeraya miya? Ma jarteen buu lahay gabdhaha muxuu ka rabaa? Omar wuu taageeraya ileen waa
Omar ma taageeray?
Ha, wallahi qol dhan uu
Wallahi waa la isku dagaalay, anaa taagnaa, waa la isku dagaalay arrintaas, labadooda isku dagaalay.
Isku dagaale. Ha, soo dhamaa ninkaasna sii.
Aad iyo aad, maya, waan niga baxayaa, waan niga baxayaa walaal. Marka ninkan horta ha lasoo baadho majeerteennimadiisa. Wax weyn, shaki weyn ba aniga igaga jira inuu sheegid yahay baan u malaynayaa, because nin majeerteena dee walaal anu dhiig baan ku aqaanay, laakiinse ninkan waa ka dabatuur weeyaan. Dilib buuna boorso u yahay, boorsanimadiisiina dee way caddaatay.
Cabdiraxmaan miyaa kan ugu qoran tahay?
Haa, Cabdiraxmaan Dilib ayuu boorso u yahay.
Wallaahi wallaahi Habeenkii asaga laftigiisaa caynaya xataa, ma garat, aamus baa lalahaa.
Fartuu doono u qoraa. Isagaa u yeedhiya, exactly. Isagu wuxuu u yahay waa ay yaroo maaragtay surka la hayo oo la leeyahay waxaas iyo waxaas samee, ilmaadeeradaana kasoo dhaanso.
Warsiga af Soomaaliga ilaaliya.
Wuu soo qaadayaa.
Eeyaha ku tilmaamaya.
Hay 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 hay, xaal qaata, xaal qaata, iga raali noqda. Marka walaal, meeshaan kuu socon mayso Deeqow.
Meesha waa lagugu bahdilay, siday tahay baa lagaaga dhaansaday. Diinna waa lagaa badiyaa, cilmina waa lagaa badiyaa. Meeshan qaylo keliya looma imaado, qaylo unbaad la soo gashay, wax kale ood sheegtay ma jirin. Pointiyaa lagu taataabtay, hal point ma taaban. Hebel buu la fadhiyey, heblaayay la fadhiday, hebel baad la fadhiday, wax yacni micna leh maadan sheegin. Marka walaal, iska duuduubo. Aniga adiga buug iyo qalin baa inoo ballan ah, waan wada joognaa wadanka. Sawradayda dad doonta sido waryaadhaheen, sawradayda u haystaaye halaysoo follow gareeya dee, haa, si toos ah followga halay badiyo.
Ku soco, ku soco, ninkaas yar.
Anaa qaadanaya ii kaadi.
Ku soco, ku soco.
Ramadaanan u jiraa wax yiriisa deeqo, wax yiriisa horta waa ina salaam kulligiin.
Tobuda, tobuda, ku soco.
Ii kaadi inaad gacdi kaadi, waa ina salaam kulligiin asxaabta meesha ku jirta oo dhan. Horta maanta dhan ila 7 hours wax ka badanaan ni dhegeysanayay, ilaa hadda wax maxsuula ka soo baxa horta ma jirto. Kow, horta deeqo waa ku salaamayaa walaalkay qaaliga ee u ololeeya mataqaanaa diinta difaaceeda. Niyow, horta waxaan leeyahay si no more awow. Waa horta adiga si dhaliilan kuu hayaa, dhaliishan kuu haya wuxuu yahay shoolad kasta horta waa isku dhigtaa. Waxaan iskugu dhigaysaa dadka loo socda adiga ma tihid. Dadka loo socda waa dadka murtadiinta ee diinta cay, diinta ma caysa. Adiga wax maa samaysay? Ka hor wareeg walaalka ee u difaacaya diinta islaamka. Walaalo, intaasaan kaa codsanay sida noomar halkaas baa ku xiray. Gabadha degtay, gabadha way degtay, waa iga daba ayadana waa ka daba ridaa. Waxaan leeyahay shoolada aad ku gambanaysid haddaa wax samaysid ama qabiilka aad u nasraynaysid, qabiil ma shaqaynayo. Naaska hooyadaa lagaa soo dhex saaraya haddaa qabiil intaad diinta durto aad qabiil hoos gasho lagaa yeeli ma.
Ka fogow gabadha, waraa gabadha ka fogow. Hey, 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 hey.
Warniyo Caraalow.
Gabadha ka fogow niyo.
Cabditaajirow, Cabditaajirow.
Ayada anaa hadlaya.
Ma si jamac, si jamac, si jamac.
Jamac u hadal shakhsiyadeeda daa.
Caraale walaalkii qaali rinta Puntland ku haya, waxaan ka wadaa dadka diinta caayo Maya, dadka diinta caayayo ee qaar sigtam qabiil inta xogtaan dhahayaan qabiilka ma shaqaynaya.
Aniga xataa aniga xataa ku hayaa saaxib. Laakiin
Qabiil diinta qofkii aflagaadeeya iyo nuucee raba aato, annaga dhanaa xaq noogu taqa. Caraale, adiga maanta waxaad ma jecesha inaad gaal difaacdid? Ma jecesha inaad murtad difaacdid? Ma jeclid.
Ama weligeyba laguma yaqaan ba aniga laguma yaqaan Anuu dhal diimeed ah, dhal
Weligiisu Caraale difaacay.
Marka walaalayaalow, waxaan kusoo gabagabaynaya hadalka nuxurkiisa.
diimeed.
Deeqa ha la garab istaago walaalka diinta difaacayo, yaan la hor istaagin murtadiinta markuu haystana ha laga hor wareego. Waa intaas.
Hadda diinta masaanaa lagu difaacaa meeka yaa
Warniyo Caraale muud galniyo.
Ma ninka fiiri, aw su'aala ku weydiinaa, fiiri.
Sideed qof
Diinta masaanaa lagu difaacaa.
Warniyo sug, adiga sug, su'aala waxaa ku weydiinaa.
Ilaa baan kugu dhaariye.
Ma ninkaa su'aala weydiinaa adiga hal mar sug. Ma waa ku siinaa, su'aala ku weydiinaa. Hadda waxaa tiri shoolada isku dhigaysaa. Aniga weligay qof bini'aadam isku hor istaagin. Dhibaatada taallaa waxay tahay warniyo sugniyo, warniyo sugniyo, Warniyo sug, adiga waa ku siinaa.
oo nabiga hortaada ku caysan Ugaashaa difaacday.
Nin baa la hadlaynaa. Marka qofku markuu hadlaya kadib baa la hadlaya. Sug niyo, waxaa meesha taallaa waxay tahay mataqaanaa, aniga hal dabeecadaan leeyahay. Dabeecadan leeyahay waxaa waaye soo gelay kuma soo gelaya. Hadday ninkan gabare isku dheganaayeen, si fiican ii dhegeyso, kinka kusoo qabanayso, ninkan gabare isku dheganaayeen, gabadha u kala garqaadeen. Waxaan dhahay bal saasaa weliga ka kala bax gabadhii. Hadda ana maxaa iga galay? Marka ira ka kala bax jaatriskiisu isbedelay because nin fadhiya ma aha. See nomora waa ku naqaanaa baq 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 baca. Marka midaan leeyahay niyow, nin howlgalkaada ogaa haddana tin iyo cirib cinraystay ceebtiisa lagama hortago.
Qolkaan isku ilaaliyo, waa niga tegaya adinkoo sideeda haddaana ila hadli karin.
Tegin, ha tegin. Ani madiinaan caayay, ha tegin, ha tegin.
Iska uunsada Marka uunsada marka.
Ani ma xadiisan aan beeniyey.
Karti ma lihiin ay igula hadashaane nabaday.
Okay, ha tegin.
Maxaa lagaala hadlaa?
Maxaad u tegin?
Iska bax, iska bax, iska daa, iska daa, iska baxe.
Haa.
Kama wuxuu ku
Ani madiinaan caayay, waan kaa dabageyn. Anuu been iga sheegay, xadiis ma beenin, diin ma caynin.
Walaal ninkaas walaal ninkaas waa la faraha ka qaad.
Sababtuu sawirkaygu usoo qaata maxay tahay?
Walaal ninkaas intaasaa
No, ninkaan sawiradii gabdhaho dhan oo wada wataa miyaa?
Haa.
Waniga cara waniga cara waa dhooqaysto ninka waa dhooqaysto weyn noqdo ninka caladaa sheega ninkani reerka waafaqaya meegaha
Sawirkayga wataa anoo lay qaba baastar waaye diinna ma haysto.
Ninka doqonste weyn weeye, doqonste weyn.
weyn.
Caraalo, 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 midaan kuu sheega, dhegeysta. Wada ogaadana malayn hadda kahor waxaa dhacay sida camal intay iswaaleen baa waxaa isla tageen qolka liigood.
Baastar dhe soo noqo, markuu soo noqday soo qabto.
Diliba. Aye maama soo qabanayna. Qolka waxaa isla aaday dilib, cid kastaa joogta, 2000 oo qof aa daawanaysa. Dood waxaan dhex martay ayagoo toddoba ah iyo keligay oo meegana la qaybinaya, waa isku darsadaa. Markaasa Ilaahay wuxuu xukmay.
Khayr idin rajaynaa maanta, walaa waa la isqabsaday meeshaan.
Ilaahay wuxuu xukmay raggaa, fiiri ah, 2,000 qof aa daawanaysa.
Nimankaad u dhardhaaranaysa say no more baa Ilaahay u bixiyey.
Maya wallahi waxba waxaa
Kuwaan aniga waa isnaqaan, kuwaan waa isnaqaan.
Haraas ayaga la haraas gareeyey.
Ay, mala.
Caraalow.
Wallahi
Caraalow, laakiin mid baa jirto, midda jirto waxay tahay senomo hadda fiiri, qolkan doodaa ka dhacday, adaa ka qayb galay, jaalaa joogay, qof walba aragtoob maanaa ku jira, nin walba aragtidiisa wixii qaldanoo ka hadlaaya. Waxaan la yaabay Soomaalida hoosta joogto inta badan. Hadda maalin hore ninkaan Sinomore waxaa lagu sharciyey dadaa difaacaysa. Hadda waa maqlaysa Calaala, qolkaa intaa saarneed waxa ugu badan oo lagu soo celinaya waxay ahayd war Sinomore dadaa is hor dhigtaa.
Doodu markay public tahay oosan private ahayn, qofka qolka saaran xaqu u leeyahay hadduu aqoonteeda leeyahay inuu ka qayb galo. Mise waa qaldanaya, brother?
Absolutely, ha, you have right.
War Say No More waa wada aabihiisa farguri qur-aan ku qoray farguri.
Haddii inaad haa aniga walaahi haddaa inta keliya oo aan rabay clarify inaan ku sameey intaasay ahayd. Warniyow, ninkaan hadduu meeshii cilmigeedi leeyahay.
Horta maya, Maxamed Cali markuu soo galay asagoo arrinta fahansanay inuu soo galay.
May, Maxamed Cali uu iska hor cararay, absolutely, waa runta.
Marka arrinta
Maxamed Cali diin jacayl u baday, diin jacayl. Horta fiiri walaal, dad waxaa jira jidbeensan baa jira moogtay markii axaadiista iyo qur-aanka laga hadlo.
Marka asaga marka gabadha wuxuu ku leeyahay ninkaas Deeqo, gabadhan sawirkeeda maxaa u wadataa, maa ka garbaxday arrinta ahayd, ma garat?
Laakiin meesha
Marka by mistake
Maya, gabadha markay soo gardhigatay waxaan ku dhahay, Deeqo, arrimaha maxaa kaga jira ee moogtahay? Wuxuu yidhi ilmaheeda ma soo qaadan sawirkeeda, laakiin sawirkeeda waa haystaa.
Sawirkeeda wuu ku jiraa, profilkiisa wuu ku jiraaba.
Wuu diiday kowdii. Markii dambena waxay tiri soo fiiriya. Markii lasoo arkana waxaan ku dhahay maxaa kaga jira?
Profilkiisa ku jiraa.
360 uu gudooma. Wuxuu dhahay adiga waa ku naqaanaa. War ani maxay u haystaa gabadha idin kala saaraya, gabadhaan ka garbax, wax kale ma dhihin.
Ninkaan Wallahi anigan Deeq hadduu garan lahaa qur-aanka iyo axaadiista oo enerjigaa nahayo, wax ka garbixi lahaa malaha, ma garat?
Maasha Allah, ha, maasha Allah. War wadaadka waa la fadhiyay kuleeyahay anaku quraan xafid ma nihiin, ma qaabilsanin ee waa ku keenayna. Wadaadka waa maxaa fadhiya ay kuleeyahay anaku quraan xafid ma nihiin. Maxaa ku daraysaa marka? Diintilaaba diintilaaba
Ugaas waa
Maya.
Ma aha.
Maya, waxaan la yaabanahay meel weliba Maya, hadda ka hor Hadda ka hor ayagoo araaranaya ninkaan u tagay Beri
Quraanka ma qaabilsanin kula anaga. Kuwa kala qaabilsan. La Allah shaydaan kuya.
Waa la
ayagoo araaranaya ninkaan u tagay, ninkaan waa Bababadha uu ka dhegeysto, wuxuu dhahay ninkaan waa ninkaan waa idinka ceshanaa.
Waxaa loo jeeday dhurwaagi. Dhurwaagi dawada soo Wallahi loo
Wuxuu dhahay idinka joojiya. Hadda wuxuu rabay ninkan inuu hordhigo waa nin waa
May bini marduuf muxuu cararay bini marduuf?
Walaa xataa habeenkaas Senomoro qolka Omar oo laisku haysta oo qabiil qabiila loo kala baxsan.
Habeenkaa bal fiiri, waa daawana hoosaa fadhiya.
Say no more, say no more, ma maqlaysaa?
Saciid labana.
Ilaah ba ku dhaartay, hooyooyinkan maaragtay masaakiinta single motherka everyday burbursadaan oo gaalaysiiyaan, wax ka qabanaya kor istaagayana waa waaye. In caawa saan loo galo oo la kufsado aad baan ugu faraxsanaa isagii bin marduufka. War already dhibkoodaa haystaa.
Kuwa cadaanku cadaanka cadaanka quraanka xafida.
Hadda Jaallow, Jaallow, adiga xataa adiga xataa adigaaba adiga isku dhigay nimanka markii hore.
War cadaanku way xafideene. Adigaaba uga muhiimsan.
Marka adigaaba kaa wadi waayna.
Caraali maada fahmin walaal, maada fahmin, maada fahmin. Waxaan sallaxayay meegaa sallaxayay, si toos u sallaxayay, ma fahamta?
Horta ninkan Deeqa horta
Inay Say No More iyo ayaga qoorta isku galaan baa Say No More hadda kor baarka isagoo diin ku doodaya moogta.
Horta maya, horta qofka marka
Marka bin marduuf iyo waxaan la rabay Deeq inuu meel saaro wuuna saaray.
Waxaa ku doodaysid waana cilmigeyga leedahay niyo, waxaa ku doodaysid waana
Ugaasow,
Ha, laakiin su-aasha meesha taas waxa waaye, war gabadha hooyada qurbaha joogta oo single momka ah oo la haraas garaynaya, bal ka war, iyadiina ilma korinaysa oo dhibaataysan oo cunugeeda maalin walba iskuulka la leeyahay low grade wey.
cilmigeyga leedahay.
Aniga wallahi ninka
assignmentiyaasha kulliga stressful ah ninka gaalaysiinaya.
Ugaasow, ninka hadda ninkan Deeq dadka la doodaayo dhan wayba qaldan yihiin.
Wallahi in caawa la kufsaday si fiican baa loo kufsaday.
Ninkan is mental waa xogaa wajiran yahay niyahu, das emotional waa markuu hadlaya xataa wuu oonayaa, ma qan inaad daawanaynin.
War nin
Kan hadda ka hor nin oo hoos jooga hadda qoladan hoos joogta nin ka mid ah oo reer Ingiriis isku nahay ayay isku dhaarteen, israadsadeen mug.
Wallahi billahi.
Hadda waa hoos uu ka difaacoya, asagoo difaacoya. Hadda ka hor waa la israadsaday, adreesaa la isku dhiibay, waa la isballansaday, Deeqaa goy.
Ninka waa xanuunsan yahay niyahow.
Yo mee horta, laakiin sida kale markaa u fiirso, Deeq nin xun ma aha, nin daalibul cilmi oo inta badan wadaadada ka aqoonta badan wax u ogol, inkastoo tiim oo adag uu ku xiran yahay. Midda kale, Seno Moro inaad arogtay ninkan Aadam Maka la leeyahay, Aadam Maka nin macquule oo TikTokan dee wax badan aan ka naqaano waay. Ninkan yaa lagu hordhigin ninkaas naftirkiisa haddaay dooda ma aqaan waxbaa ka yar khaldaan, laakiin ninkaas nin inta badan
War way shaqaan, waa isla kaftamaan niyahow, kaftamaan waas.
Ninkaas yaa lagu hordhigin, Ugaas, ninkaas
Say No More maraa la qaba rabay mogtaa ninka tobanaa lagu soo weerareen, lix lix lagu soo fuulay meesha haa.
Cawaya. Say No More. War ninka lix iyo laba iyo war iyo 20 baniga iska filayahay.
Maya, laakiin Caraalow, hadaay erayaa tiraan ku qosle oo tiimkaagi mee maraa lahayd inaad arday Sinomo rag badan oo dooda oo ayagoo inta furaan uu.